Maalintay ficil hal tallaabo oo ficil ah ay dhulkeenna usoo qaadaan, laba iyo saddex iyo afaraan qaadaynaa.
Waa khudbaddii ugu kululayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey tan iyo markii uu soo baxay khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. 16-ka daqiiqo ee maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa uu ka jeediyey madaxtooyada masjidka ku yaala waxay ahayd mid aad wax badan uga duwan khudbadihii uu horey u jeedin jiray oo arrintan ku saabsanaa. Waxyaabaha laga dhex akhrisan kare waxaa ka mid ahayd in dowladda Soomaaliya ee u muuqatay in ugu horreynba ay go'aan ka gaartay, sida khudbadda madaxweynaha laga dhadhansan karo, ciidamada Etoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowda Afrika iyo kuwa la sheego in meelaha qaar ee Soomaaliya ay joogaan oo aan ka tirsanayn ATMIS. Haddaba madaxweynuhu waxa uu yidhi dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ciidamada dowladdu ay ku jiraan waxa ay noqotay mid Soomaalida oo keliya ay guulo waaweyn ka gaareen sannadihii dambe. Sidaa darteed buu yidhi Soomaaliya looguma marmarsiyoon karo in loo soo galo ama lagu yidhaahdo waxaan idiga taageeraynaa cadow idinla dagaalamaya ee Al-Shabaab. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxaa khudbadiisa ku jirtay inuu yidhi Soomaaliya maanta waxay leedahay laba cadow, waana Al-Shabaab iyo sidoo kale Etoobiya, sida khudbadda madaxweynaha laga dhadhansan karay. Khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay sidoo kale muujinaysaa in dowladda Muqdisho go'aankeeda arrimaha ciidamada Etoobiya la xiriira uu meel usii yaallo, oo haddii ay suuragal tahaba maalmaha soo socda ay soo bixi karaan go'aanka khudbaddan ka iman doona ee daba socda. Dhinaca kale madaxweynuhu waxa uu maalmo ka hor gaaray dalka Eritrea iyo sidoo kale iyadoo la filayo inuu socdaal ku tago dalka Masar. Labadan dal ee Eritrea iyo Masar Etoobiya xiriir wanaagsan iminka lama laha, gaar ahaan dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed. Sidaa darteed Soomaaliya waxay u muuqanaysaa in ay heshay isbahaysi cusub oo Etoobiya ka dhan ah, oo haddii saddexdaasi waddan ay isbiirsadaan ay suuragal tahay in Etoobiya dhibaatooyin xooggan oo dhinaca militariga ah iyo weliba dhinaca siyaasadda ah ay la kulmi karayso. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddiisa waxaa ka muuqanaysa inuu yidhi taariikh 600 oo sano soo taxnayd ayaa u dhexaysa Etoobiya iyo Soomaaliya. Sidaa darteedna Soomaaliya kama gorgortamaysa buu yidhi in Etoobiya dhul Soomaaliya ay leedahay ay qaadato ama laga kireeyo Muqdisho oo aan raalli ka ahayn. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya khudbadiisa oo aada u dhiiran waxaa laga dareemi karaa in dowladdu ay kol horeba ay soo xallisay arrimihii la xiriiray diblomaasiyadda, haddana la joogo xilligii ee ficil loo bedeli lahaa arrintan taagan. Laakiin waxay su-aashu tahay, haddii labada dal ay dagaalamaan amaba xaaladdu ay sii adkaato, suuragal ma tahay Etoobiya in tallaabo ay soo qaado ay isku daydo inay dhaqan geliso heshiiskii ay la gashay Somaliland? Hadalka madaxweynaha sidoo kale ma la dhihi karaa waxa uu jawaab u yahay qoraalkii shalay Twitterka uu soo dhigay Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha dhinaca amniga ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed? Waxa uu qoraalka uu soo dhigay Twitterka uu Ridwaan ku yidhi: shalay markii Etoobiya ay bilaabaysay dhaqangelinta biyo-xireenka webiga Nile, Etoobiya waxay la kulmaysay qalqal, handadaad iyo cabsigelin, laakiin waan soo gabagabayna taasi. Arrintaasi ayay u dhigantaa buu yidhi madqalka ama meesha aanu ka helayno inaan badda cas ka galno iyo weliba is-afgaradkii lagu gaaray 1dii bishan Janawari magaalada Addis Ababa. Arrimahan oo dhani waxay muuqanayaan xilli xaalad adag oo xasaasi ah ay ka taagan tahay gobolka Geeska Afrika. Madaxweynuhuna hadalkiisa waxay u muuqatay inuu ka duwanaa khudbadihii hore u jeedin jiray marka laga fiiriyo nuxurka khudbada ku jiray iyo diyaar garowga ka muuqday. Madaxweynuhu waxa uu soo qaatay warqad qodobada uu ka hadlayo markii hore uu ku soo calaameeyey, taasi uu nuqda nuqda ama uu qodob qodob u dul istaagay. Hase yeeshee waxa mar kale uu Xasan Sheekh khudbadiisan ku yidhi oo ah fariinta ugu weyn ee ku jirtee laga dhex arki karay waxay ahayd: wixii ka dhaca arrintan taagan iyo khilaafaadka jira waxay yeelan doonaa Etoobiya, caalamkana kuma eedeyn karo Soomaaliya. Waxa uu sii raaciyey: haddii Etoobiya hal tallaabo ee qaado, innagana waxaan qaadi doonaa afar tallaabo. Hadalkaasi marka lagu eego luuqadda adag uu madaxweynuhu ku jeediyey maaha wax la dhaylisan karo, waana mid aada u adag. Waxaana muuqanaya in khilaafka labada dal hadda uu gaaray Meeshii ugu sarraysay, wax kastana ay isbedeli karaan. Waxaa la filayaa Etoobiya, waxaa la eegayaa sida Etoobiya hadalkani uga jawaabto iyo weliba go'aanka Soomaaliya u yaalla haddii Etoobiya ay isku daydo inay dhaqangelin ku samayso is-afgaradkii Addis Ababa lagu gaaray. Haddaba daawade, markii aad fiiriso hadalka madaxweynuhu uu jeediyey, maxay kula muuqataa? Maxaadse ku tilmaami lahayd khudbada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ka jeediyey masjidka madaxtooyada? Etoobiyase suuragal ma tahay inay ka jawaabto?